Guriga inuu burburo dhibaato badan uu leeyahay. Qisada kalean raba inaan idiin sheego marka waxaa waye guriga burburitaankiisa. Waxaa jira nin iyo xaaskiisa, waa isku fiicnaayeen, laakiin mar kasta waxyaala maalaa yacni la isku qabsan jiray. Maalin ninkaa soo galay, wuxuu u baahnaay qado u baahnaay. Waxay tiri, "Qadan u baahanahay." Gabadhan TV iska fiirsanaysa. Markaas waxay tiri, "Qado waa diyaariyey, xaggaasuu yaallay, or soo kuleysay cun." Markaasuu yiri, qado soo kuleysanaya, qadihii kan TV-gina ka kacday. Markaasay tiri, "Waa kuu sheegay, xagguu yaalla, waxaan fiirsanay barnaamij fiican, iga tag." Wuxuu yidhi, "Wallahi haddaa ii keenayso waa ku furo." Saa inuu u fiiris gabdha qaarkood waxaa ad adag yihiin. Markaas furitaanka saan kula fiiriyo, soo tuurba waa kaas. Asina muxuu sameeyey? Bam, waa tuuray, waa furan tahay buu dhahay. Furitaanka markuu dhaco, shaytaanka waa baxa, waaqica lagu noolaana, qof walba wuu shallaynaa. Kelmad furitaanka waa culus tahay, afka in laga dhaho markaa tiraahid way culusta. Rag badanoo naagahooda maro badan furay iyo gabdho la furay waa arkay. Wallaahi waxay ku leeyihiin fur markii uu dhaco ninka wuxuu yidhi, markaan dhaho waxaan dareemaa shallaaytada adduunka ugu weyn ay ugu dhacdo. Markaas un baan waxaan arkaa gabadha wanaaggeeda arkaa, laakiin kibirka wuxuu ii diidaya inaan u sheego. Markaas iyadan waxay ku leedahay markii lii furo hooshees xataa way joojinaysaa, ma qaban karto dhibaatada gaarta liajligeeda. Marka furitaanka labada qofba dhaawacay u tahay. Gabadhii marka almuhim waa la wada fariistay, war maxaa dhacay? Dad caqli lehee ba ahaayeen, at least waa wada fariisteen. Okay, qalad way, maxaan sameyn, aan isku noqono. Haye, waa la isku noqday. Xayr kadib haddana waa tookadan opposite ay ahayd. Ninka banooni uu fiirsanayay, waa iska taqaanaa nimanka banooni markay fiirsan ma jecla xataa in laga war shaayi keen uu dhahay. Wuxuu tii shaayi keen, TV fiirsanay, soo fariis kaala daa shaa cabaysid, shaayi keen markuu keena. Markaas wuxuu yidhi, wallahi da ay keenayso waa ku furay. Markaas tookadana saas u furtay, waana ogtay inaa ka shallaysay. Wuxuu yidhi, tookadana iska helmaa, ma ii keeni mise waa ku fura? Ma keenaya. Tii labada dambe sida ku tuuri, bam, aa furan tahay. Bilaa macnaha la isku furaayo. Fiiri, waa la fariis, gabadhi waa fariis, ninkii TV-gii waa u damiyey, u daawan u damiyey. Waxaa dhacay marka say wax u jiraan, waa la fariistay. Hadda haddaa soo qaadan laheyd TV wuu dami, hadduu soo qaadan laheyd khalaas, sheekada waa dhammaan laheyd. Iida hadday u keeni laheyd ninkeeda u soo adeegi laheyd, sheekada culeyskaa ma jiri laheyd. Marka dambe waa la fariistay, waxaa leeyahay maqal, waa arrintan waa soo noqnoqotay. Gabadha waxay tiri, furitaanka ani ii dhiib, adee nin waxaa tahay ghayr mas'uulaa tahay, anaa kaa qaadaa, keen. Mar labada xaba bilaa macnaa ku tuurtay, ghayr mas'uulaa tahay, keen furitaanka. Wuxuu yidhi, may, anaa hayna. Waxay tiri, may, bes mar dambe laguma aaminayo. Waayahay, sidii marka uu ugu dhiibay. Isbuuc kama soo wareegin, wax kalaa la isku qabsaday. Saa ma samaynay soo maan haa, ninka calaqal iika saddex mar uu ku celcelin jiray, iyada waa saaruuq camal ay u tuurtay. Waa la isqabsay, waa tuurtay. Saddexda meesha ku dhammaatay. Hal gabar yarna waa joogtaa. Gabadhiyaa la isku qabsaday. Marka gabadhi markii la isku qabsaday, ninkanaa qaadanaya, gabadhanaa qaadanaya. Almuhim faamilkaa soo dhex galay, waxaa la yidhi gabadha hooyadeeda u daa. Ninkii siduu gabadha ugu daayay, hooyadiisa ugu daayay, hooyadeeda ugu daayay. Wax yar kadib ninkii gabar yar waa la soo doontay, ninaa soo doontay, waa la guursaday. Ninka cusub ilmihiis wuu dulqaadan karaa, laakiin ilmo kale ma dulqaadan karo. Xoogoo markii la joogo wuxuu yidhi, hebla maqal, aniga adaan ku aroos laa, gabadhan wax ma ii gelin. Inay gabadhan guriga faamilkeeda family ay leedahay, haddii agoon ahaa leetaa, laakiin faamilkeeda ugu ani ma hayn kari gabadhan. Markaasi waxay ku tiri, niyo way barbaray abadan. Wuxuu yidhi, aniga intaan ka badan ma joogi kari, ama aniga ama iyada waay, labadaas dooro, ama gabadhaa kula joogto oo waa kala tegaynaa, ama gabadha faamilkeeda u geey. Haddii agoon tahaa laakiin family ay leedahay, aabbay leedahay, adeeray leedahay, eedii leedahay, ayay leedahay, u geey. Gabadhii marka ma rabta ninka hore ninkeeda inay u celiso horo, hooyadeeda u geysay. Gabadh 4 sanay jirtaa, hooyadeeda u geysay. Hooyadii marka waa hayn weyse, baadiyey la aaday. Baadiyey gabadhii marka xoogoo meeshii wax ku soo baratay, iskuulay ku soo baratay, waa soo baxday, magaalooyinka mid ka mid ah imaat waaweyn, jaamacay gashay. Gabadheeda jaamacay baratay, ninay isbarteen. Ninkii waa isbarteen, wuu soo doontay. Waayahay tiri, gabadhayda iska fiican ahayd, ayadaa si fiican u soo tarbiyeysay, diin ku soo tarbiyeysay. Aabaheeday wacday, ninkaanaa jira. Wuxuu yidhi, ow beela waay ninkaas, $5,000 ha keeno. Markaas tiri, 5,000 waa ninkii u sheegtay. Wuxuu yidhi, 5,000 ani aabbaa inaan siiyo mehri waxaas aan siiyo ma awoodee, maca salaama. Ninkii labaad nafsi ariiqa, ninkii saddexaad sidoo kale, ninkii afaraad sidoo kale, ninkii shanaad sidoo kale. Shan nin sidii ku fashilantay guur. Gabadha khalaas waa niyi jabtay. Iyadu waxay go'aan ku gartay inaysan guursanin. Waxay u tagtay marka masaajid u joogtay maalin, sheekhii isla kulantay. Sheekhiya wuxuu u sheegtay, sheekhiya waani wuxuu yidhi, guurkan waa sunnat alxayaa waaye, Aabbaha iyo hooyada annagaa la hadlayno. Aabbihii la wacay, abadan wuu soo istaagayba, 5000 haddaan liisiin wilaayadeeda ma bixinaya. Nin kalaa soo doontay, wuxuu yidhi ninkii ugu soo doontay ani ii keen. Ninay isbartay, ninkii la hadlay, wuxuu yidhi ani ii soo dir, anaa weligaaga. Ninkii waa ugu yimid aabbihii la wuxuu yidhi maqal, si kasta sheekhu wuu kari waayey. Wuxuu yidhi waayahay, 5000 waa lagu siinaa. Hooyadana waxay tiri aabba ma la siinaa? Anna waa lii siinaa 5000, haddii kale waa ku inkaara. Gabadhi waa naxday. Sheekhi marka wuxuu yidhi maqal, ninkii wuxuu yidhi gabadhan waa rabaa, runtii waa diinteeda, akhlaaqdeeda waa cajibaysa, inaan guursadaan rabaa, lacag badanna ma haaye. Wuxuu yidhi waayahay, duqi shantiis kun hala siiyo, maadaama asiga hadda noogu diray wilaayada gacanta noogu ku haaya, shantiis kun shantiisa la siiyo. Gabadha horteeda waxaa lagu dhahay marka maqal, 5000 waa lagu siinaa, laakiin waa lagu soo yareereynaa, ballan waay. Ballan miya? Ballan waay. Haddii liisii waayo waa soo inkaartama may, waxaaga waa lagu siinaa, inkaartahay alla weli waaye. Ninkii shantii kun aabbaha waa la siiyey, tii 5000 hooyada marka waa loo yareynay. Ninkii marka meeshuu joogo kuma samayn karo, waa baxay. Wuxuu yidhi dibaddaan aadaa, waa soo shaqaysanaa. Wuu soo baxay, dibadduu yimid. Markuu xoogoo joogay xaaskiisuu kaxaystay, meeshuu geeyey. Marka wuxuu bilaabay tartiib tartiib marka inuu deyntii hooyadiisu hooyadeeda gudo. Deynta hooyadeeda gudaayey, naagtiisa u timid. Marka aabbihii marka wuxuu rabaa wax lacag badan uu rabaa. Maalin gabadhii uu soo wacay. Markuu soo wacay wuxuu ku yidhi marka gabadha waxa aabbihaa soo wacay, lacag keen, intaana u baahanay, intaana u baahanahay. Okay, waa u diraysa. Maalin maalmaha ka mid marka aabbihii wuxuu arkay naagtiisii hore oo gabadha Sacuudi oo dibadda joogta oo dhashay oo xawaalad ka bixaysa, lacag qaadanayso arkay. Banaanka waa meesha uu fariistay. Markay baxday xawaaladuu galay, wuxuu yidhi dadka xawaalada is yaqaan, naagtaas maxay qaadatay? Lacagaa loo soo diray, soo diray gabadheeda, gabadheeda heblo, telefoonkeeda isiiye. Telefoonkeeda la siiyey, gabadhiisu waa haa hooyadaa haa jeceshahay, markaada horeba faa'iido ma lahayn, ree abtiyaashan baa weligaa saan ahayd, aniga ku dhalisaan. Gabadhi markaa culeysaa soo fuulay. Ninkii ku tiri marka nin wuxuu aabaheena biiluu rabaa. Ninkii wuxuu isku keeni waayey marka culeyskan, deen meel ka bixi, hooyadii biil, aabihii biil. Lacag waxooguu soo aruursaday, gabadhin uura yeelatay. Lacaguu soo aruursaday, wuxuu ku yidhi maqal, lacagtan hoo, aniga tahriibaan galaa. Gabadha waa ka hor istaagtay, lagama yaaba tahriib inaa geshid. Ninkuu ku adkaystay, lacagtan hoo ku noolaa uu yidhi, meeshaan weligeen haddaan joogo aabba hooyada anaga biil deentooda ma dhammaanayn, waa soo shaqaysana. Wuu soo baxay ninkii, tahriib uu soo gal, deen uu soo qaatay. Ninkii laa xis walaa khabar, hal sano ninka hadal lagama haayo, meeluu joogo lama yaqaano. Gabadhii faamilkiisii soo wacday, ma naqaano, meel kasta waa la waayey. Gabadhii maalin maalmaha ka mid marka aabaheeda soo wacay, wuxuu yidhi lacagkii soo dirsaan waay aabbo, ninkii ma og meeluu joogo, ana ma shaqayn kari walaca asaana. Almuhim gabadhii waa aabbihii hadal ay ka naxduu ku dhahay. Gabadhii marka waa dhibaa gaaray, isbitaalkaa la geeyey. Isbitaalkaa la geeyey, waa la qalay, C section lagu sameeyey, cunugiyaa laga soo saaray, wiilaa laga soo saaray. Gabadhi subxaan Allah, hooyooyinka markuu Ilaah rasuulkiisa saddex xaq uu siinayo way la yaabaysaa. Gabadhi xanuunkeedii dhan haayay markii saa indhaha soo qaaday, maxaan dhalay ay ku bilowday kelmada koowaad, maxaan dhalay? Wiilaa dhashay. Ah, wiilkii waa loo keenay. Markii loo keenay waxay dareentay marka wiilkii wax xaraka male, oohin male. Markaas wiilkii okay miya? Runtaa loo sheegay, waxaa la wiilkaaga intaasuu jir oo qabaa, inuu badbaadaya in kalena Ilaaha og, inuu isbitaalka yaal waayo, adi naftirkeena isbitaal ku jirtid waay, saas miyaa? Waayahay. Isbuuc markuu wiil ku jiray waa saqiiray. Ciidii marka waxaa ku dhacday wiil la'aan, nin la'aan, meesheeda iska joogtay, waa iska shaqaysanaysay. Maalin maalmaha ka mid eh unbaa la soo wacay, ninkaa soo wacay, heblo. Waxay tiri war ma nooleed, intee jirtay? Wuxuu dhibaatada igu dhacday Ilaahun baa og, meelaan galay, meelaha Yurub liiska dhiibo, Yurub meel ka mid dowladu sheegay aan joogaay, waana ku qortay. Marka sharciga liisa waa lagu keeni doonaa ee dulqaado, markaa timaada sheeka fiican ku hayaa. Waaya almuhim gabadha ninkii wuu ka haystay, waa loo qaaday, waddankiyaa loo geeyey. Waddanka markii loo geeyey, alxamdulilah, gabadha reunion ay sameeyeen, waa la sheekeysana, dhibaatooyinkaa laga hadlaya, laga sheekeynaya. Almuhim sheekadii marka waa soo hooyadii aabay haddana soo noqdeen, meesha ku soo noqotay. Gabadhii marka waa aabbihiyaa soo wacay maalin, wuxuu yidhi lacagaan u baahnay, intaasaan u baahanahay. Aabbu waxay tiri aniga hadda ma shaqeeyey, ninkii ha shaqeeyo, meeshaan ka shaqeyn jiri ma ahan, waa ceer yara meeshaan la iska qaataay, aan lacagaan u baahanahay. Ninkii ugu yimid wuxuu arkay markaa gabadhiisoo si kale. Markaas maxaa jira? May wax ma jira, ii sheeg wir oo ku aqaana. Waxay tiri aabbihii soo wacay, culeyskaasna wuu sheegtay. Abshiruud, anaa u diray. Lacagtii u diray. Bishii ku xigtay duqi waa soo wacay, lacagtii u baahanahay. Hay, bishii hadda lasoo dhaafa laguu soo diray, maxaa waaye?
Biil miya mise wax joogto waaye? Aan lacag aan u baahana. Ninkii haddana magaalada guriga ku yimid, markaasuu United arkay see wuxuu jiraan. Ninka wuxuu yidhi, maqal, aabbaha biil muu rabaa mise wax ma hal mar waaye? Marka waxay tiri, hadalkiisa waxaan ka fahmay biil oo bil walba intaas uu rabaa. Wuxuu yidhi, biil in bil walba intaas ma awoodi, runaan kuu sheega, hooyada inaan biilo, aabbahana intaas bil walba aan siiyo. Aniga hooyo aabbii family aan leeyahay, iyada naftarkeeda joogaan, shaqadeydana waa taqaanaa, anaa shaqaynaya tiri. Ma shaqayn karti. Almuhim, shaqa yar iska raaraadsatay. Shaqadii markii xoogoo bilowdayba, bum, uuray qaaday, walac waay. Waxaa dadka walac ku xanuunsadana gabadhan tii horena saasay ugu xanuunsatay, guriga iska joogtay. Ninkii culeysku uu kusoo batay. Maalin maalmaha kamid marka duqiya soo wacay, gabadha aabaheeda soo wacay. Ninka xaaskiisa message asaa telefoonka qabtay, ninaa ka qabtay, adeer seeta, ma fiican tahay? Markaasuu yidhi, haa, ani lacagtaasaa idin weydiisay, ma ii soo dirin. Had inkaar Allah. Ninkii weligeed awal mar uu la hadlo waa gabadha aabaheeda, hadal uu kula hadlay ninkii waa wuu naxay, inkaar iyo qaylo iyo markuu galay si kaluu noqdo iska dhigay. Gabadhiyaa soo baxday, soo aabaheed la hadlaya, way ka qaad telefoonkii. Ninkii meel isku fadhiista, aamusaa ka soo heri. Markaas aabi gabahi maca salaamis, way raaligelisay aabihii, way maca salaamisay. Marka wuxuu yidhi, arrintaas waa aabbahaa miyaas qof saan u hadlaya? Almuhim, gabadha ninka wuxuu ku yidhi, walaalay, intaan ka badan waa culees waaye, waxaan sameyna ma naqaano. Gabadha almuhim waa xanuunsatay, isbitaalaa la geeyey, waa lagu soo qalay cunug, waa kii labaad waaye, gabadhaa lagu soo qalay. Ninkii marka gurigu ka tegey horta, wuxuu yidhi, kula joogi karay, muusan furin, gurigu ka tegey. Almuhim, gabadhii waa aabbihii wuu saasaa ku dhacay, ninkii wuu ka tegey, waa xanuunsatay, isbitaalaa la geeyey, waa la soo wacay ninka, naagtaa isbitaalay ku jirtaa. Markii loo geeyey uu arkay kadib, gabadhaada gabadhay dhashaa la yidhi, gabadha ka warramay. Waxaa la yidhi, gabadhaada xoogo waa la wareysay ninkaa naagtaada hadda kor wax ma dhashay? Haa, way dhashay. Say ku dhashay? Wuxuu yidhi, ma joogin, qisadii waa aga sheekeeyey. Marka waxaa la yidhi same situation ahaaye, gabadha waxaan umalaynayna xoogo inuu daqd saaran yahay ama culeys uu haayo, marka cunugaaga ma naqaano suu ku noolaan doono gabadhaada. Iyadana waa ku qasbanta isbitaalka inay joogto, leanna sokorteeda waa kacday oo waxay noqotay daciifay noqotay, pneumonia. Waxay gabadha markii uurka yeelaya, markii dhan jirrooyin badanaa ku dhaco. Marka iyadana meeshaanay ku jiraysaa. Ninkii wuu iska joogay, wuxuu sameeyo garan waayey. Almuhim, gabadhii waa soo baxday, usbuucay joogtay, waa laga soo saaray gabadha. Marka waa ma hayn karaa, hooyadii iyo gabadha waa soo baxeen, xoogoo isla joogeen, haddana gabadhii isbitaalaa lagu celiyey maamadii. Ninkan marka wuxuu go'aansaday gabadhiisa inuu asiga iska hayso, maadaama naagtiisa qof xanuunsan markaas ay xanuunsan ay tahay, isbitaal la geeyey. Tookadan isbitaalka waa la geeyey, 6 bilood ay ku jirta. Ninkan marka gabadhii 2 sanay gaartay, gabadhii sariista wuu keeni jiray, 3 sanay gaartaan dhehe, wuxuu geen jiray xadaan uu geegeyn jiray, meelaha ilmaha la geegeeyo. Waxaa diris leed marka gabar kale oo Soomaali ah. Waxay aragtay ninkanoo markaas naagta cunugiisa kaxaysan, gabadha kaxaysanaya. Almuhim, gabadh ninka waxay ku tiri, waa aawonaa gabadhan hooyadeed aawe? Isbitaalkay ku jirtaa. Marka waxay ku tiri, marka nin fiicanaa tahay, haddaan isguursana ka waran? Ninka wuxuu yidhi, waa beela, waa in la isguursado, waa ani waa rabaa nin naag ma diidaya, haddii naag tiraa ma diidaya, waa rabaa cala tuul. Wuxuu yidhi, haye, laakiin muxuu yidhi, naagaa isbitaal ku jirta, maxaan sameynaa hadday soo bax? Hadda isbitaalka ilaa goormay ku jira? Ilaa xoogoo kale waa ku jiraysaa. Haye, aan isguursano waay, hadday soo baxdan. Waxay tiri, hadday soo baxda Ilaahna gaarsiiy, laakiin haddaan isguursano, ana gabadhaada anaa ku hayna, hooyo kugu noqonaa. Ninka wuxuu dhahay, haye. Waa lis aroosay. Markii lis aroosay, naagta isbitaalay ku jirtaa ma ogo. Almuhim, naagti waa soo fiicnaatay, waa hadalay bilowday. Marka wuu u tegey ninkii, marka inuu naag aroos uma sheego, wuxuu yidhi, maqal hebloy, maqal, wuxuu yidhi, aniga intaan ka badan kuma noolaan kari. Cunugayga horo dhibaatada kaa soo martay waa og tahay, arrintii kaaga soo martayna way taalaa. Kan cusub haddane dhibaatada hooyada aabbaha waa joogaan meesha, waa joogaan oo waa ujeedaa dhibaatada kaa naga soo dhex martay. Sidaa darteed waxaan go'aansaday inaan ku furo. Gabadh isbitaalay jiiftahay, maysan ka filanayn ninkeeda hadalkaas. Waxay tiri, aniga waayahay, maxaa dembigaan leeyahay? Maxaa adiga dembi ma leedaheed uu dhahay, laakiin waa galaysaa dembiga, qof kalaa kusoo pressure kusoo saaraya, anaa ila soo fuulaysaa, anigana ma qaadi kar. Runtaan kuu sheegay, qof xuma tihid, waa ku jeclahay, laakiin noloshaan kuma sii juri kari, aniga inaan culeyskaas ma hayn kari. Sidaa darteed waa ka xumahay, waa furan tahay. Wuuna kasoo tegey gabadhi. Gabadhi isbitaalkii xanuun kalaa ku dhacay, waaba soo fiicnays, xanuun kalaa ku dhacay. Meeshii joogtay ninkii gabadhiisa wuu kaxaystay, magaalo waddan kaloo Yurub joogtuu la aaday. Gabadhii 6 bilood sanad kadib waa ka soo baxday. Markay soo baxday, gabadhayda aaway? Ninkii aaway? Waa baxay, intuu aaday lama yaqaano. Waa raadisay, way raadisay, hooyadeedii aabbaheeday wacday.
Aabbihii waa loo dhibaatadii aaga sheekeysay. Runtii hooyadii aabihii ayaga naftirkood xoogo waa ka shalaayeen, ninkii gabadha u ducooyeen, laakiin waxay usoo heleen ninkeeda faamilkiisa aabbihiisa oo joogo waddan joogo, Yurub joogo. Nambarkii usoo ninkii gabadhii warkay waxay wacday ninkii aabbihiisay wacday. Waxay tiri arrintaasaa heblaan ahay oo qisadii aaga sheekeysay. Ninkii wuxuu ku yidhi, gabadhii waxaa sheegaysid rumiya oo intaan wax dhibaatadan ku gaartay? Haa. Jimcada soo socota miyay imaan kartaa? Haa, waa ku imaan karaa, tigidkaaga anaa kuu soo jaraayo, magacaaga ii soo sheeg, jimcada soo socota imaw, anana kaa soo qaaday. Hayay tiri. Jimcadii tigida uu jaray, wuu u yeeray wiilkiisiine meeshaan uu degan yahay, naag kaluu aroosay, marka naag kaluu qabaa oo ilmuu leeyahay. Wiilkiisu wuxuu ku yidhi, maqal, jimcada soo socoto adiga gabadhaada ii imaaw, waa idiin rabaay, waa idiin casuumay. Haye. Ninka aabihiis waaye, asiga gabadhiisii curudka ahaado naag kale u dhashay soo wada uu soo labis uu keeno imaaday. Naagtana gabadhii naagta hore kala tegaysana gurigay joogteen. Ninkii horta gabadhii oo sodo wiilkiisa qabay si fiican uu soo dhoway, guriguu keenay, waa qoluu dejiyey. Wuxuu yidhi waa martiyaan oo imaanayso. Kadib ninkii iyo gabadhii wada socdaa soo galay. Gabadhii markii gabadheeda aragtay, subxaana Allah, iyadoo bila ugu dambeysay, dad yaqaan waa isgarteen. Isla markii way fiirisay, gabadheyda miyaa ay tiri. Su-aasha koobaad weydiisay. Weligeed waxaa umaleynaa maysan arkin xataa gabadheyda miyaa. Waa hadda almost waxay jirtaa 5 sano, 4 sano, 5 sano ay jirtaa. Way ku soo oroday, aha, gabadhaad waay Allah. Marka gabadhii marka meeshii sidii ku qabsatay, meeshii ku oysay, waa ninkeediina meeshuu taagan yahay, aabbihiina meeshuu taagan yahay. Aabbihii wuxuu ku yidhi, ilaahan kugu dhaariyay, gabadhan maxaasaas ugu gashay? Wuxuu yidhi, aabba, aniga dembi ma leeyahi, waa culeys ma qaadi kari. Aabbihii waa meeshuu wiilkii emotional ade moment of emotional dhalay, waa qof walba caloosha mandarkaas oo kale waa mandar waxaa waaye oo calool hur waaye. Aabbihii meeshuu fadhiistay, wiilkiisa wuxuu ku yidhi, maqal, wallaahi bilaahi tallaahi, wiilkaygana ma tihid, kumana aqaani, waana ku inkaara haddaa gabadhan gabadheeda siin weysa, hadda ma celinaysa, meeshaan aga tag. Wiilku wuxuu yidhi, aabbo, wallaahi kama celinaysid, yidhi, haddaan aabbaha oo xaq kugu leeyahay, gabadhan meesha aga tag. Waayahay yidhi. Waa gabadhii meeshuu aga tegay. Aabbihii gabadhii u yimid, wuxuu yidhi, gabadhaad ma haysataa? Haa, waa haystaa. Wax allaale waxaa rabtid sheeguu dhah. Haddaa rabtid inaad gurigan deganaatid, xoraa tahay, meeshaas gariga qolkaasaa leedahay, gurigan gabadheyda, gabadhan awowa gabadhii dhashaa tahay, intaas dhibaatana waa kusoo gaartay, wiilkaygana sabab ha u ahaado, laakiin dhibaato waa kusoo gaartay. Haddaa rabtid meesha inaad deganaatid, deganaaw. Haddaa rabtid inaad guri kale ijaartid, aad. Haddaa rabtid meeshaa ka timid aad ku noqotid, ku noq. Laakiin aniga waxaan jeclaa lahaa, yuu yidhi, inaad meesha iigu deganaatid. Gabadhii waxay ku tiri, adeerow, aabba kaa fiican weligii ma arkin. Ballan waxay ti meel gabadhaada oo awowgu tahay inaan kuu haayo, meesha aan kugu haayo, intaan aan kula deganaana. Gabadhii xooga waa farxaddii soo noqotay, waxba barashay bilowday, shaqay bilowday, guri kale. Marka almuhim ninay isbarteen, ninkiyaa soo doontay, ninkiyaa soo doontay. Ninkii marka waa qisada marka intaan dhan waxaa lii sheegaa waxaa marka anay isoo wacday inay ila tashatay rabtay. Waxay tihi, sheekhu, inaan kula tashtaan rabaa oo ninaan rabaa inaan guurso, qisadeydane waa tane. Markaas qisadan haddii idin sheegaya dhan markaas ii sheegtay arrintaas. Runtii waa aadan oola caatifooday gabadha. Waxaan dhahay, gabaraa tahay, xaqa u leedahay inaad guursatid. Marka hal waxaan kugu waanina, ninka iska fiiri, diintiisa iyo akhlaaqdiisa fiiri ko. Tan labaadna u sheeg sidii adiga hooyadaa ku dhacday ku dhicin. Waxaa ku tira, nin yahow, gabadhaana wataay, meelan aaga tagayana malaha, shardi ka dhigo, shardi zawaaj ka dhigo, xaqay u leedahay gabadha. Haddaa i qabaysid, gabadhana waa gabadhayda, waa gabadhaadoo kale inaa ula dhaqmaysid, ballan ha noo ahaato. Waa shard, gabadha way ka dhigan kartaa. Tan saddexaadaa samaynaysidna waxaa waa istikhaarayso. Hayay igu tiri. Gabadhan wanaageeda waxaa ku tusaa xataa ninkii sodogeeda way la soo tashatay. Waxay tiri, ninkaasaan rabaa inaan isguursano, maxay kula tahay? Ninkii marka sodogii gabadh ninkii aad uu ammaanay, wuxuu yidhi waa nin fiican waaye, waana isnaqaanaa. Sidii ayuu ugu duceeyey gabadhi. Gabadha sidii ayay ku aqal gashay, sidii ayay ku guursatay. Kadibna aabe hooyadeeda wacatay, aabaheeda wuu dhintay. Hooyadeeda markii dambe iyada lacag iyada ku shaqaysatay, marka ku keentay, ay ku keentay meeshii joogtay Yurub ku keentay, ay sidii ku deganaayeen. Qisada marka meeshaanay ku dhammaatay, family oo farxad ah. Runtii qisooyin qaarkood waxaan jecel markii lii sheego wadankan weydiiyay, waa iska safar badanaya, waa u taga.
Markii arrinta magaalada joogta ii sheegtay, markaa magaaladooda aan u socday, waa wacay, waxaan ku dhahay magaaladiina usoo socdaa. Qisada gabadhiina waa soo arkay oo arrinta ku dhacday, ninkiina waa soo arkay, sodogiina waa soo arkay, bal sodoga waabay casuumeybo, waa gurigiisa waa soo arkay qisada, waa arkaa, waa gabadhiina waa usoo duceeyay. Ninka nin xun ma asnaftirka, waa ninka intaasuu sameeyey oo biili jiray, laakiin qofka markuu culeyska ka bato waxaa laga yaabaa inuu sameeyo qaraaraad oo laga fiican inuu sameeya laga yaabaa. Marka qisadani sidoo kale waxaa dhibaatada imaanaysa waxaa kala tagitaanka gabadhan. Hadda fiiri, hooyada iyo aabbaha hadday isqabi lahaayeen, 1000 haddii loo diro waa ku filnaan lahayd, laakiin gabadha hooyadeed iyo aabaheed waa isfiirsanayeen. Ha, hooyada ha jeceshahay soo maan aw aniga waxayga aabbaha markii loo diro, ha anaa kusoo koriyey, hooyada ha kusoo korisay, ayada kusoo, aabbaha muxuu kuu yaqaanay? Weliga wax kumuusan siin jirin, hadda asaa siinay miya? Marka waxaa imaanaa waa laisjijiida, maseeraa ka imaanaa. Marka guriga burburitaankiisa in la ilaaliyo waa muhiim waaye. Tan labaad oon rabo inaan dhaho gabdhaha meel walba ha joogaan ama inta ha joogaan, gabdhaha ay fiirsan doona xataa hadhow, waalidka in la biilo sax waaye, laakiin guriga in loo burburiyo, waalidkaaga wuu noolaa. Saraaxa waxaa jirta hadalka waaqic in laga hadlaa fiican. Runtii arrimahan aaday usoo bateen. Gabar joogto oo nin qabo, hadda Soomaalida qaarkood waxay dhahaan waxaa waaye ninkii gabar u maqan tahay khayra u maqan. Run ahaantii ani shakhsiyan ma jecli kelmadaas. Gabadha ninaa qabo, gabadhaad haat baari kasta ku haat, ninaa qabo. Gabadh markuu nin qabo ninkaasaa mas-uulka ah. Gabadh in la yidhaha soo dir, soo dir, soo dir, oo fi nihaaya gurigeeda lagu burburiy, wax wanaagsan ma ahan. Runtii waalidiinta waa anuu aad u ixtiraamaya, waxaan jeclaa lahay arrintaas inay ka fiirsadaan. Oo gabadha mad Yurub ha joogto ama Maraykan ha joogto, in la yidhaaho keen, haddaa keeni weyso waa ku inkaaraa, ma fiicno, wax laga fiican yahay waaye. Guriga hadduu rabaa waa ku inkaara, haddii guriga Allah kaa burburiyo in lagu yidhaaho, taasne way kasii daran tahay. Marka waxaan rabaa inaan dhaho gabdhaha, aan rabaa inaan ku bilaabo, ama wiilish, wiilka waa ku qasban yahay inuu aabihiisa ama ha usoo xamaalo ama ha keeno, waa ku qasban yahay. Gabadha miskiinta waxaa laga yaabaa iida ma shaqaynayso, ilmay haysaa, ninkaas uu shaqaynayo, hal gacanay haystaan. Okay, gacan labaadii wax ka soo qaadaysaa. Ninkii isii hadday dhehaysa, marka dambe wuxuu leeyahay, hey, anigaba naftikii family ii joogo, ma isku keeni kari. Hal mar wax yar markay tahay waa fiican tahay in laisla wada biilo. Marka laakiin gabadha waxaan dhihi lahaa waalidka intaa awoodid u dir. Ilaahay laa yukalifu Allahu nafsan illaa wuscaha, intaa awood u dir, ka badan ma jirto. Intaa awoodid u dir. Haddaadan awoodin, biixtiraam waxaa ku tiraahay hooye macaani, waa ku jeclahay, naftaydan ku siin lahaa, laakiin wallaahi ma haaye. Adoo hadal wanaagsan ku dhehaysid, aabbo waa ku jeclahay laakiin ma haaye. Haddaa haysidna u dir. Ninka oo gabadha qabo oo sodohda ama sodogaaga waa hooyada iyo aabbaha oo kale waa. Waxay ku siiyeen waxa qof la siiyo waxa ugu qiimaha badan, gabadhooday ku siiyeen. Waa inaa u ixtiraam sidii hooyada aabbaha oo kale u ixtiraamaysid, ay madax kuu saarnaadaan. Waa inaa kala qaadid ama tiraahdo kale waa naagteeda ciddeeda wax ma ii gelin tiraahdo kale, waa laga fiican yahay. Ninkan waxaan dhihi lahaa naagtaada ciddeeda waa ciddaadoo kale waa. Hooyadeed iyo aabbaheed waxay ku siiyeen gift oo qof la siiyey aysan jirin, gabadhoodii ay soo korsadeen, ay jeclaayeen, ay kuu soo dhiseen, ay ku siiyeen, ay caruur kuu dhashay. Marka dadkaas waa ixtiraam gooniyay mudan yihiin, inaa ixtiraamtid waay. Guriga marka in la ilaaliyo, burburkiisa la ilaaliyo oo aan laga shalaynin hadhow ayaa loo baahan yahay. Qisada labaad meeshaas noogu dhamaatay, waa dhamaa soo maaha? Waqtigaa naga dhammaaday, waa jeclaa lahay sii wadna insha Allah tacaala. Waxaan jeclahay marka inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Jazaakum Allahu khayr. Ilahi subxana wa taala idin xifdiyo.